Magaciiniyo hadal miiganiyo murti iyo warsheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo ka filo iskumanka filo.
Assalaamu calaykum bilisxaawaley.
Wacalaykum asalaam.
Shirku maanta waa noo furan yahay. Waxaan maanta diiradda saaraynaa haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed sidii aan dalkayaga ku badbaadsan lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geerida galbeed laga sheega gondahaada ka filo, gondahaada, gondahaada. Marka waxaa weeye waa inaan dadka iyaga iyo dalkayaga badbaadsannaa. Arrintaasaanu maanta diiradda saaraynaaye. Yaa warka hayo xanuunkii lalahaa afka ilinka sii daayo horay buduq ka dheh ka dhimo ee ka dilaacay Chinaha xaaladiisa meesha ay marayso? Yaa warka hayo?
War hee dhahay, xanuunka ilaa iyo waagaan ogaa laga sheegaya Jiinaha ma waan weli xal laga gaar, hadduuba duni horle kusii fidayaa miya? Subxaanallah.
Xakameen iska daaye, waddamadan oo deriska ayuuba soo bundubanayaye, Ilaaha naga qabto.
War hee dhahaya, hore waxaa loo yidhi quraanjo aruurta bulac way jiidaaye. Cudurkaan intuuna soo gaarin aan eelaboorada iyo xuduudaha xidhano. Xaawaleeyay, bal aanu kacno, raggu hooshooda way gabeene.
Waa runteed. Ala dhiig badana gabdhaheena intaasaa ku jeclaha.
Bilis xaawaley, bilis xaawaley, wixii laga tegay oo ayaamo hore iyo waqtigii hore la iloobaya hadda aan soo celinaynaa. Waxaasna waxaa ka mida dumarka Soomaaliyeedoo hore waxay samayn jireen banaanbax wax la yidhaah iyo baalcadubow, daanga cadcad waaye, daanga cad iyo shaah caddaysaa bannaanka loola soo bixi jiray. Ilaah bay baryi jireen si Ilaahay uu nooga aqbalo cudurradan soo socda oo waddamo shisheeye nooga yimid. Ilaahay inuu naga celiyo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Baalcad baan qabnaayo, isu soo baxa bannaanka, nin walbaba tarmuus qaxwaa iyo shaah caddaysa iyo daangaha laysku soo dardaree bannaankaa lasoo fadhiisto.
Bunka iyo toorka, bunka iyo toorka, bisinka iyo burdaha. Hay, ma soo baxa, ma soo baxa.
War hee dhahaya, waxaan idin leeyahay cudurkan dunidii hormartay ee daawada haysatay u maara waayeen ee ka soo gudbay, annaga haddaan Soomaali nahay daawadiisa waa diinta Islaamka. Aan u istaagna awaya dumarkii, war dalka aan u xirsi xirna, istaaga dhammaantiin.
Anigu waxaan ku tali lahaa waddamada uu saameeyey xanuunkaani inti xal looga helaayo in nalaga xakameeya waxyaabihii nooga soo geli jiray oo dhan, in nalaga xakameeyo. Ilaahay subxaana qaadirkaan qabnaa, Ilaahayna annaga hanaga duwo.
Aamiin. Ahay, mar haddaanu diiradda saarnay, diiradda xanuunkii lalahaa adduunku saas ugu baahay, haddaan xuduudyadanadi ka dhuuqdhuuqsanay, Ilaahayna waa noo aqbalahayaa. Xaawaley, maxaad kaloo qabat?
Ayeeya bilanay, maantay annagu hawadaabaan ku jirnaa, waxa aan qabanana weligayaga maana qaban. Mawaada maqlay arrinta Diinsoor ka dhacday, inta golihii deegaanka lagu tartamay gabdhuhu ay kow ka noqdeen? Ma maqlin miya?
Bal waxay ku hadashay maqal. Kow baan kana kow naaladaad ka gasheen, labo kursi baa idinka dhacay, maxaad u dhacsan weydeen haddaad karti leedihiin kursiga laydinka dhacay?
Ayeeyo, kursigaas waxaanu u dhiibnay xal mastuur.
War waxaan maqlaayay doorasho qof iyo cod ah haan Diinsoor ka dhignayna waddankoo dhan iyo gobolladoo dhan ayay ka dhacaysaa. Waan dhaarsannahay haweenka haddaanu nahay, waxbaa noo soo ifbaxay, wixii noo soo ifbaxana inaan ka gongarnaan jecelnaa. War yaa ka kaca fadhiga.
Naahee dhacaashay, salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam.
Saddex gabdhoodoo waxaa ii joogta geedkaas leeg. Abaar baan hayo, mar gabdhihii sidaan u raadinaya wax ii fircoone. Hade ayaantaan adigaa lagu ammaanaye, nakeen abbaa, khayr Allaha ku siiyo, ii hagaaji.
Nawad nawad, gabdhaha soo qabo.
Haa, nakeen. Nayaada, kaalaya, kaalaya, xagga soo farfariista.
Soo fadhiista, soo fadhiista, habaryar.
Haye hooyo.
Maama, waxaan ku weydiiye.
Hee.
Tan maxay tahay? Ma ari baa lagu qalaayaa?
Naa waxaa yarkaa u jeedo waa gabdho horeeto, waxaan uga soo hahabeeyey wax kale maaha, wallaysa maarna lahayn, xabadna qabine. Mididan waa midaan gabdhaha ku gudi lahaa oo ku bilisayn lahaa oo ku haweenayn lahaa oo haddii alaab ka dhigi lahaa, ka soo saari lahaa gabdho kaale garantiyaa laho. Waxaan ku yidhi soo fadhiista, soo dabna ii soo shida, qiiq qiiq ii soo shida.
Heedhe.
Waa la gacan galay.
Naade, naa waa maxay ooyinta yeeraysa? Naa kada, Kada,
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay?
Maxay tahay waxaa ku gudaysa bisinka iyo burdaha? Naa adiga maa dhashay gabdhahan?
Naa walaal, war ma kuu sheegaa? Gabdhahayga awal ay haween ahaayeen. Waxaad sheegaysa ani mididaan dherarka baan soo qaado kuma dhihine, tii yareeda saa wax lagu waxaynaya baan rab inaan soo qaatay, waa halaysa baasha dhan waa halaysa.
Kada, Allah boob, naa dhama Midiba maa lagu gudaa? Naama gabdhaha mididaan aad ku gudaan?
Abbaa iidaa.
Naa adigu ma dhakhtar basaan ku tahay?
Naa walaale, anu la taliyo badan mar la taliyo badan maa gabdhahaaga halka ha ku joogo.
Naa war ma kuu sheegaa? Adiga waa igaga dartay oo gabdhahayga ah hagaagsan lahaa oo laysoo suubin lahaa baa waxaa layidhi saacadda waxaa hartaa gabadha waxeedii waata inaan sii daay. Naa xaggee ka timid adiga? Micirkaa lagaa soo duuray mase xaggee lagaa soo
Indhaha faraha geline. Maxaa kugu dhacay? Masaan baa gabdha u gudaysaa? War diinta islaamka waxay qabta u guda gabdhahaaga.
Walaal, in gabdhaha in liigu soo caaycaayo oo liigu soo fiifiijiyo oo liigu soo furo ma rabo. Saas rabtaa markaad.
Naaheedha, midi wax ma asturto. Gabdhaha wanaagsan waa kuwa asturan oo sunnada u gudane.
Haye. Hee.
War gabdhaha iyagaa xishoo doona, iyagaana asturane, ka daa midiyaashan aad ku qalqalaysa gabdhaha.
Oo hadda ma walaale, ma gabdhahaan ma sidoodan ku sii daayaa?
Sii daa, sii daa. Ilaah baaba ugu talagalay wixii sharciga ay qabaan ku guda gabdhaha.
Haye waayaha, bal khayr ilaaha ku siiyo, bal sidaad sheegtaan samaynayaa insha Allah.
Fidnaadaan sii fiidaysaya.
Fidnaadaan sii fiidaysaya.
Har fircooni ma ka fiirsanaa.
Fidnaadaan sii fiidaysaya.
Fircooni ma ka fiirsanaa.
Fidnaadaan sii fiidaysaya.
Har fircooni ma ka fiirsanaa.
Haatanna waxaa la soo gaaray qodobkeennii ahaa maxaa sixid u baahan.
Waxaa sixid u baahan gaadiidka dawladda ay leedahay maxay 2 sano ugu burburtaa, kuwa kaloo gaarka loo leeyahay maxay 10 sano iyo ka dheeraad ay usii joogaan? Taas ayaa sixid u baahan.
Waxaa kaloo sixid u baahan qaabka federaalka laga rabay iyo siday u fahantay Soomaalida oo ah qabiilka qaawan. Taasa sixid u baahan.
Waxaa kaloo sixid u baahan carruurtii darbijiifka aheed ee daryeel la'aanta ahayd oo dil loogu daray, taasaa sixid u baahan.
Waxaan isku maanku nahay maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, mijaha waa lagu socdaa, midigta waa lagu qabtaa. Adii kale waxaan lahaa Miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa, indhuhu muuqay arkaan, dhagaha waa lagu maqlaa.
Ahey.
Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo.
Runta.
Wixiina marooriyo muraad gaariyo danlana ma yeelaynaa ku filan.
Ahey.